Haaland ayaa waxa uu codsaday inuu ciyaaraha ka fariisto ciyaartooyga wadanka Argentina Messi. Waryahanka naadiga Manchester City ayaa waxa uu dalab u gudbiyey xidiga wadanka Argentina Lionel Messi, ciyaartooygan oo hadda ka ciyaara horyaalka MLS-ka ee dalka Mareykanka iyo naadiga Inter Miami. Waxa uu codsaday Haaland inuu ka fadhiisto ciyaaraha Messi. Waxa uu yidhi ciyaartooygan mar uu shir jaraa'id qabtay, Messi waxa uu noqday ciyaartooyga ugu fiican kubadda cagta dunida wakhtigan. Waxa uu usoo jeediyey inuu ciyaartooygan isaga fadhiisto ciyaaraha. Sababta waxa uu ku sheegay hal arin oo waxa uu yidhi inta ciyaartooyga Messi ciyaaraha uu ciyaarayo lagama yaabo in ciyaartooy kale uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Ciyaartooyga halyeyga kubadda cagta ee wadanka Norway ayaa kaalinta labaad ka galay markii la bixinayay abaalmarinta bishii Oktoobar Ballon d'Or sanadkii 2023-kii. Messi ayaa sidoo kale waxa uu ku garaacay codbixinta abaalmarinta xidiga ugu fiican ee FIFA oo ay bixisay bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Haaland ayaa yidhi Messi inta uu garoomada ku jiro uma malaynayo in ciyaartooy kale abaalmarin uu ku guuleysto. Haaland ayaa waxa uu sheegay labadii abaalmarin ee shaqsiga, inkastoo uu dhaliyey 52 gool 53 kulan xilli ciyaareedkii ugu horreeyey ee Man City. Waxa ay kooxdiisa ku guuleysay saddex koob oo ay ka mid yihiin Premier League-ga, English FA Cup-ka iyo Champions League-ga. Isagoo ka hadlaya aragtidiisa inuu yahay waryahanka ugu fiican dunida Messi, Haaland wuxuu yidhi: "Waxaan khasaariyey fursado badan, haddana waxaan sii wadi doonaa in aan goolal dhaliyo." Waxa uu intaa ku daray hadalkiisa intii lagu guda jiray shirkii jaraa'id ee Talaadadii uu qabtay: "Waxaa laga yaabaa in aan lumin doono fursado waaweyn mustaqbalka, kadibna dadku waxay noqon doonaan kuwa i dhaleecaya. Miyaan sii wadaa in aan ka fikiro?" ayuu yidhi. Waa maya. Waryahankii hore ee kooxda Borussia Dortmund ayaa hadalkiisa sii watay. Waxauu yidhi: "Dadku waxay yidhaahdaan waad fiican tahay oo waxaad ku fiican tahay goollalinta, laakiin waxaa lumisay fursado badan oo aan horey loo arag heerkooda." Waryahanka wadanka Norway ayaa dhaliyey 28 gool 31 kulan oo uu ciyaaray kooxda Manchester City dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan. Kooxda Citizenka ayaa hadda ku jirta kaalinta labaad kala horeynta horyaalka dalka Ingiriiska, iyadoo hal dhibic oo keliya ka hooseysa kooxda Liverpool. Ciyaartooyga heer caalami ee dalka Norway ayaa yidhi: "Waxaan ku guuleystay dhammaan koobabka suurtagalka ah intii aan City joogay, laakiin waxaan ahay keliya 23 sano jir. Waxaan doonayaa wax ka badan intaas. Messi waa ciyaartooyga ugu fiican ebid. Laga yaabo inuu ka fadhiisto ciyaaraha si qof kasta uu u arko inuu yahay kan ugu wanaagsan ciyaartooyga." City ayaa qaybtii hore ee ciyaarta dhalisay saddex gool oo ay ka heshay Manuel Akanji, Junior Alves iyo Erling Haaland.